Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aynu kula wadaagan sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Borussia Dortmund iyo sidoo kale weeraryahankooda Haaland ayaa lagu wadaa toddobaadka nagu soo fol inay qaataan kulan xasaasi ah oo lagu go'aamin doono ciyaaryahanka mustaqbalkiisa ciyaara sida uu noqon doono. Kulankan waxaa kasoo baxay ka dhigan tahay Haaland iyo Borussia Dortmund ay ku kala tegi doonaan, laakiin ciyaaryahankan wuxuu garab istaagi doonaa kooxdiisa oo kama daba hadli doono ilaa ay ku helayso lacagaha ay ku dooneyso 70 milyan oo euro, sida haatan shabakad Sport Bild ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa la sheegay kulankan waxaa qayb ka noqon doonaan Mino Raiola wakiilkiisa ah iyo Alf Inge Haaland oo dabcan Haaland aabihiis ah ayaa kulankan fadhiisan doona. Waxaa la wada ogyahay Haaland qandaraas kula jira kooxda Borussia Dortmund inuu ku egyahay June 2024, waxaana lagu jibin karaa 75 milyan oo euro ilaa 70 milyan oo euro inta u dhexeysa. Darteed shabakada caanka Sport Bild waxay leedahay Borussia Dortmund iyo Haaland way kala tagayaan, laakiin si wanaag ku dhahan kala tegi doonaan. Ciyaaraankan waxaa lagu wadaa bishan Janaayo dabiiqada inuu ku dhawaaqo kooxda uu ku biirayo si xagaaga nagu soo foolle xilli hore mustaqbalka si caarad loo go'aamiyo. Haatan shabakada gudaha Jarmalka soo baxay Sport Bild waxay leedahay kooxda Barcelona ayaa ugu cadcad, sidoo kale lagama saari kara meesha Manchester City iyo Real Madrid baadi goob inay ugu jiraan wiilkan tayada wanaagsan. Marka waxaan sugnaa waxay tahay next week oo reer galbeedka ka bilaaban doona Isniinta nagu soo foolle in Haaland iyo Borussia Dortmund ay kulmaan, kadibna go'aan rasmi ka soo baxo mustaqbalka ciyaareed ciyaaryahankan halka uu noqon doono, laakiin Bundesliga Jarmalka ma sii joogi doono. Kani waa 21 jir, wuxuuna ka mid yahay weeraryahanada caalamka ugu tayada wanaagsan. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kooxda Barcelona waxaa qaybkee naadigan qaati waxay ka taageen mustaqbalka Ousmane Dembele. Wax kasta inuu kooxda ugu helay ninkan wuu diiday. Marka hore wuxuu ka diiday qandaraaska dhin 50% mushaaraadka ka tagto toddobaadkii 200,000 oo pound ka badan oo ka qaato. Sidoo kalena wuxuu diiday contract dheer qaado ee mushaarka dhinna wuu diiday. Wuxuu dhahay haddii aan qandaraas saxiixayo, isla lacagta hadda aan qaataan dabcan ku saxiixi doonaa. Sidaa darteed marka Barcelona ninkan meel u dhaqaajiyaan waayeen, qandaraaskiisana waxaa ka harsan xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, waxayna dabcan eedda dusha kaga tuureen wakiilkiisa oo la ciyaara kubad adag. Kani waa 24 jir. Waxaa la sheegay kooxaha FC Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain ayaa dabagal gaara ku hayaan, waxay rabaan xagaaga nagu soo fool leh si bilaash inay ku qaataan. Laakiin haatan shabakada Sport waxay leedahay gudaha Spain kasoo baxda Chelsea ka faa'iideysan karta xaaladda ka dhex taagan Ousmane Dembele iyo kooxdiisa, waxaana laga yaabaa qiimo jaban inay ku qaadato. Sidoo kale shabakada caanka L'Equipe ee gudaha Faransiiska soo baxda waxay leedahay Dembele wuxuu si gaar u qabaa ka ciyaarista English Premier League oo dhankaasi French Ligue 1 ma doonaya, inkastoo Paris uu gacan haatinayso. Saa darteed marka waxaa laga yaabaa Chelsea Janaayo inay soo qaataan Dembele haddii kooxdiisa Barcelona isfahmi waayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee Football London waxay daabacaysaa kooxda Spurs waxay wada xaajood la bilowday Jesse Lingard wakiilkiisa, waxayna dhamaan 29 jirka inay kasoo qaataan kooxda Manchester United. Qandaraas kula United waxaa ka harsan 6 bilood oo qura, waxayna Spurs ku qaadan karaan qiimo lacageed oo ka yar 10 milyan oo pound. Ninka lagu magacaabo Lingard wuxuu diyaar una ka baxsaday garoonka Old Trafford maadaama Antonio Conte uu boos joogta u ballan qaadayo. Wuxuu aaminsan yahay haddii uu ku biiro kooxda Spurs inuu in badan caawin karo. Spurs waxay suuqa soo dhigeen Steven Bergwijn oo aysan u baahnayn. Holandeeskan wuxuu ku dhowyahay ku biiritaan kooxda Ajax. Saa darteed waxaa le marka Spurs ciyaaryahanka lagu magacaabo Lingard ay gacanta kusoo dhigi rabaan, waxayna kaga guuleysanayaan kooxaha West Ham United iyo sidoo kale Newcastle oo dalabyo kala duwan u gudbiyeen kooxda Manchester United. Lingard xilli ciyaareedkan 16 kulan dhammaan tartamada kala duwan oo kooxda Manchester United u ciyaaray, afar gool kalina shabaqa ayuu gaarsiiyey, wuxuuna ku dhiban yahay garoonka Old Trafford. Saa darteed marka Conte ninkan diyaar oo gacanta inuu ku dhigo si uu kaga faa'iidaysto tayada uu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ee ciwaanada sameynaya waxaa qaybka kooxda Paris Saint-Germain ayaa doonatay ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo daafac kaga ciyaara kooxda Napoli. Kani waa daafac awood badan. Waxaa la leeyahay sababta u doonteen waxay tahay Sergio Ramos dhaawaciisa batay. Saa darteed marka shabakada caanka Canal Plus waxay daabacaysaa Kalidou Koulibaly inuu xaqiijiyey in Paris Saint-Germain la soo xiriirtay. Sidoo kale tan ciyaaraankan kooxda Napoli waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro, waana lacaga ay bixin karto kooxda caasimada Faransiiska dhisan. Sidoo kale agaasimaha Paris Saint-Germain, mas-uulka lagu magacaabo Leonardo, wuxuu taageero gaar u yahay Kalidou Koulibaly. Saa darteed wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa xagaaga nagu soo foolay gacanta inuu ku dhigi karo daafacan awooda badan. Kalidou Koulibaly waqtigiisa ugu badan wuxuu ku qaatay kooxda Napoli, mana aha markii ugu horreysay Paris Saint-Germain la soo xiriiraan, xilliyo kala duwan isku dayeen qaadashadiisa ciyaaraankan u suurtageli waas, laakiin hadda waxaa le waa waqtiga jaanis ugu fiican haystaan kooxda Paris Saint-Germain oo ay ciyaaraankan ku qaadan karaan, sida haatan shabakada Canal Plus ee daabaceyso. Sheekooyinka suuqa Yurub waxaa qayb ka ah ciyaaraankii hore ee kooxda Chelsea qadka dhexe kaga ciyaari jiray Oscar oo dhankaasi Shiinaha ka qaraabta. Markan waxaa lagu wadaa qaaradda Yurub inay kusoo celiso kooxda Barcelona. Oscar qandaraas ku jira kooxda lagu magacaabo Shanghai SIPG wuxuu ku egyahay June 2024. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan tan iyo sanadii 2017 jooga gudaha China, lacaga fara badan uu ka qaataa. Waxaa la ogyahay xilligaas kooxda Chelsea 60 milyan oo euro in la siiyey. Haddana Oscar wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda caalamka ugu mushaarka badan, weliba shanta ciyaartooy ee caalamka.
Ugu mushaarka badan oo safka hore soo gala, asigoo in ka badan 25 milyan oo euro ka qaatay kooxdiisa Shanghai SIPG. Laakiin waxaa leeyahay kooxda Jiniiska waxay u fasaxayaan dhaqaale xumo soo wajahday iyo nidaamka China wax laga bedela, ciyaartooyda ajaanibta xayiraad kala duwan la saarayo, canshuur fara badan laga qaaday. Saa darteed marka Barcelona waxay doonaysaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman inay Oscar amaah ku qaataan oo 30 jir ah, sidoo kaletana xagaaga nagu soo foolo toos u iibsadaan. Inta uu joogo gudaha Jiniiska, markii la fiiriyo ninkan horyaalka China wuu qaaday, Super Cupka China wuu qaaday. Xilligiisa Chelsea waxaa la ogyahay laba jeer uu kula guuleystay English Premier League. Xulka Brazil wuxuu u ciyaaray 48 kulan, 12 goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marka macalin Xavi ayaa wuxuu dalbaday Oscar si uu dabcan u geliyay booska uu baniyay Philippe Coutinho oo haatan kusoo biiraya kooxda Aston Villa. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus fadhi uma yaala. Federico Chiesa ka dhaawacmay, 6 bilood nagu soo foole ilaa 8 bilood nagu soo foole garoomada ka maqnaan doona, jilibka qaliin looga sameynaa. Saa darteed haatan shabakada caanka Tuttosport waxay daabacaysaa lix ciyaartooy oo Juventus ay doonteen, laba ka mid rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Midka ugu horeeya waa Anthony Martial oo weerar kaga ciyaara kooxda Manchester United. Waxaa ku xiga ninka lagu magacaabo Gianluca Scamacca, 22 jir oo u ciyaara Sassuolo. Sidoo kale waxay doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Sardar Azmoun oo weerar kaga ciyaara kooxda Zenit Petersburg. Waxay doonayaan sidoo kale Mauro Icardi oo u ciyaara Paris Saint-Germain, kaasoo 28 jir ah. Warbixintan sidoo kale waxaa lagu soo lifaaqay in Pierre Emerick Aubameyang, 32 jir, ay doonayso kooxda Juventus. Dhinaca kalena marka la fiiriyo Dusan Vlahovic, asagana waa optionka ugu dambeeya, maadaama lacaga qaaliya Fiorentina ay ku doonayaan ku dhawaad 70 milyan oo euro. Tuttosport waxay leedahay maangalnimada ku qaadan karaa Martial, Aubameyang, Icardi aad u sareysaa. Saddexdan ciyaartooy midkoodii amaah kusoo qaadan doonaa. Sidoo kalena Juventus waxay doonayaan ciyaaraanka lagu magacaabo Gianluca Scamacca inay kooxda kubadda cagta Sassuolo kasoo iibsadaan. Marka Juve fadhi uma yaalo, waana isbasareyn doonaa bishan Janaayo muhiim u tahay, maadaama Chiesa ka dhaawacmay, laba ciyaartooy kooxdan gacanta kusoo dhigayaan. Isla wararka Juventus waxaa qaybkeeda Dybala iyo kooxdan way kala boodeen. Maantadii hore barnaamijka wargeysada kusoo qaadanay in Juventus ciyaaraankan lacagta u ballan qaadeen 10 milyan oo euro nadiif hadda ay ka laabteen. Waxay dhaheen 7 milyan ugu badnaan qaado. Ciyaaraankanna wuu diidan yahay. Daawadayaasha qiimo badan, hadda wuxuu ku shaqeeyaa 7.3 milyan oo euro Juventus ka qaataa Dybala, oo weliba lacago guna la siiyo. Laakiin La Gazzetta dello Sport waxay daawacaysaa macalin Max Allegri ciyaaraankan shaki badan oo gelinaya siduu ku caawin kara marwada duqda, dhaawiciisa badan iyo bandhigiisa joogto ahan. Inkastoo Juventus ay weli Dybala xushmad u hayaan oo ay 4 sano miiska u saareen, haddana waxay dhaheen mushaarka hadda ay qaadata keliyan kuu haynaa ee ka badan kuma siin karno. Sidaa darteed marka ciyaaraankan asagana wuu diidan yahay qandaraaska inuu kordhiyo. Waxaana lagu wadaa kooxda Juventus inuu isaga tagay xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado, ayadoo markaas uu ku egyahay contract Juventus uu kula jira. Marka Juventus iyo Dybala waxay u badantay inay kala tegi doonaan, sida haatan La Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan ayagana waxay qartay in lagu guuleysto loolanka lagu jiro Lucas Digne oo la sheegay macaawa gelinka dambe ama dabcan maalinta Arbacada ah inuu ku biiri doono kooxda Aston Villa. Inkastoo Faransiiskan Inter Milan isku dayan qaadashadiisa uu backup ugu noqdo Ivan Perisic, haddana u suurtageli waa sababta kooxda Everton amaah way diideen. Haddana waxaa laga iibinaa Aston Villa oo baxsanaysa ku dhawaad 30 milyan oo pound, sida haatan Sky Sport Italia ee daabaceysa. Macalin Steven Gerrard oo kooxda Aston Villa hogaamiye ayaa ku guuleystay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Digne. Laakiin Inter suuqa kama baxayn. Haatan waxay dabcan u wacdeen soo qaadashada Filip Kostic oo dabcan garbaha ka duula u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt. Qiimo ahaan uu ka jaban yahay Lucas Digne, waxay ku heli karaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka Toni Kroos ayaa doonaya kabaha inuu ku siibto garoonka Santiago Bernabeu. Ciyaaraankan wuxuu doonaya contractigiis ku eg June 2023 inuu sii kordhiyo. Kani waa Jarmal 32 jir ah. Real Madrid wuxuu imaaday, daawadayaasha qiimaha badan, xagaagii 2014. Wuxuu la gaaray guulo dahabi ah maamulka u waceen, wuxuuna u sheegay inuu doonayo Santiago Bernabeu kabaha inuu ku siibto. Saa darteed qandaraaskiisa ku eg June 2023 wuxuu doonayaa in la gaarsiiyo June 2025. Toni xilli ciyaareedkan wuxuu ciyaaray 20 kulan dhammaan tartamada kala duwan, saddex goolna shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kalena macalin Ancelotti wuxuu bogaadinaya ciyaaraankan kaalinta uu qaadanayo, wuxuuna aaminsan yahay kooxda inuu in badan caawin karo. Xulka Jarmalka wuxuu kula guuleystay koobkii adduunka 2014. Sidoo kalena dhowaan uu isaga fariistay xulka Jarmalka oo hadda diiradda wuxuu saaraa ciyaarista keliya kooxda Los Blancos, isagoo u saftay in ka badan 340 kulan. Wuxuu u dhashay in 20 gool, 83 caawin ugu sameeyey. Sidoo kalena wuxuu kula guuleystay saddex jeer UEFA Champions League, laba jeer wuxuu la qaaday Liga Spain, laba jeer wuxuu la qaaday Spanish Cup-ka iyo koobab kala duwan kula guuleystay. Wadarta guudna wuxuu la qaaday kooxda Los Blancos ciyaaraankan Jarmalka ah in ka badan 13 koob. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa koobka qaramada Afrika la ciyaara AFCON. Xulka koobka loo saadaalinaya sidoo kaletana difaacanaya Algerianka barbardhaca waxay la galeen 0-0 Sierra Leone. Sierra Leone ciwaanada qaateen, sababtoo Algerianka 34 kulan ugu dambeysay unbeaten ahayn, haddana 35 kulan ka dhigteen. Laakiin waxaa la isdhahay xulka Riyad Mahrez hogaaminaya laba caday kala dhigi karaan Sierra Leone, taasina ma aysan dhicin. Kulankan wuxuu kusoo ilaa barbardhac 0-0. Saaxiibada qiimaha badan, inkastoo Algerianka sideed darba ay rideen, goosha ku aadiyeen, 66% kubadda ay haysteen, 10 kooran ay heleen, haddana ma aysan u suurtagelin shabaqa inay gaaraan xul kubadda cagta ee Sierra Leone. Ciyaartan waxay kusoo ilaatay barbardhac 0-0. Saa Darteed marka ciwaanka koobka qaramada Afrika hadda waxaa qaateen Sierra Leone oo taako u dhigan xulka Algeria oo koobka difaacana, waxayna ku jiraan Group E. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.